Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa kulan lagaga hadlayay ka hortagga xanuunka coronavirus la qaadatay wafdi ka socda safaaradda Shiinaha ee dalka Soomaaliya oo booqasho ku yimid magaalada Hargeysa. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Bashiir Cabdi Saleebaan, oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wafdigan ka socda safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa faafitaanka xanuunka coronavirus. Doctor Bashiir waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay wafdigan ka codsadeen in loo soo diro kooxo khuburo caafimaad ah oo ka caawisa sidii loo xakameyn lahaa xanuunkaasi, maadaama oo wakhtigan Shiinuhu xakameeyey fiditaanka xanuunkaasi.
Marka waxay bilaabeen marka inay adduunyada iyagu ay iminka bilaabaan inay caawiyaan. Sidaan la socno, Talyaaniga team bay u direen, Iiraan team bay u direen, Turkiga team bay u direen. Marka waxaanu ka codsanay anaguna tiimamka, waayo khibrad bay leeyihiin. Iyagii baa soo arkay sida xaalku yahay, iyagii baa daweeyey, iyagii baa ku guulaystay inay xakameeyaan oo dalka gudihiisa ku xakameeyaan. Marka tiimka khibradda ay wataan aynu inaguna u baahannahay in laynoo soo gudbiyo, waayo marka aad khibradda la jitaabiya haysato iyo markay adiga kusoo qabsato dee way kala duwantahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa dhankiisa sheegay in wafdigani markii ay dalka soo galeen ay dhakhaatiirtu baadhisa caafimaad ku sameeyeen, taas oo sababtay in mid ka mid ah wafdigan oo heerkulka jidhkiisu aada u sarreeyey ay ka shakiyeen, kadibna ay go'aansadeen in ay karantiimeeyaan, balse markii dambe xaraaradda heerkulka jidhkiisu ay caadi kusoo noqotay, sidaasna uu dalka kusoo galay, siduu hadalka u dhigay. Mudane Buuri waxa uu intaasi ku daray in dhammaan goobaha dalka laga soo galo ay dhigeen kooxo dhakhaatiir ah oo heegan ugu jira baadhitaanada caafimaad ee lagu sameynaya dadka kasoo gudbaya xuduudaha dalka, isagoona sheegay in ay jirto goobo yaryar oo dadku kasoo galaan, kuwaas oo la dardar gelin doono goobahaasi in dhakhaatiir la geeyo, siduu hadalka u dhigay.
Xanuunka maxay ahayd coronaviruska, kolkaa markuu isaga laftigiisu madaarka ka soo degayey, xumadii soo yaro kacsaneed waa la fadhiisiiyey, waxa la halkaa joog, mar labaad baanu kuubsanaynaaye. Kolkaa annagoo doonanaba inaanu isaga laftigiisa karantiinayno ayay xumadiisu hoos u dhacday, sidaasuu ku soo galay. Runtii wuxuu qiray isaga laftigiisu dee sidanu heeganka ugu jiraa inay sidii sax ahay tahay, inaanu dad soo jeedanahay oo aanaan ahayn dad hurdo haddaanu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.